السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Saan dee cinwaanka ku qoray, waxaynu eegaynaa bal arrinta tan maaragtay daraawiishtii oo hadda aada looga jantay Somaliland, taariikhdii daraawiishta oo la doonaya in laga xuso Somaliland ayaynu bal maanta ku eegaynaa clip. Waana markii ugu horreysay muddada 27-ka sannadood oo mas-uul SNM ah laga maqlo magaca daraawiishta. Dan baa keentay iyo cadaadis dibadda kaga yimi oo xoogan iyo iyagoo arkay inaan waxooda soconay. Runtii labada clip ee soo socda, labada nin ee ka hadlaya, waxaa hubaala oo aan shaki ku jirin hadalka ay yidhaahdeen inuu ahaa kii ugu qadhaadhaya afkooda Soomaali, niyadna aanu ka ahayn, laakiin afgobaadsi iyo beerlaxawsi uu yahay. Horta ila daawada labada clip.
Lix degmo oo walaalaa oo isku taariikha oo isku shacbi ah oo iswada dhalay baynu ahay, soo saas maaha? Laascaanood iyo taariikhdeedu Garowe kamay tirsanayn, Saylacna Jabuuti kamay tirsanayn, laakiin dhammaanteen Somaliland baynu ahayn, soo sidaas maaha? Gobonnimada iyo halgankeeda iyo xoraynta Somalilandna taariikhdeeda way wada xasuusanahay. Somaliland waxaa qaadatay gobonnimada 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Somaliland waxa la taariikhdeeda waxay dib ula soo noqotay 91-kii, laakiin labadaa taariikhood oo qura Somaliland ma leh. Halkaana kamay bilaabmin, 60-kii kamay bilaabmin, 91-kiina kumay dhammaanin. Taariikho ka horreeyey baynu leenahay. Taariikh kasta oo Somaliland lahaydna, ama Soola ka dhacdo ama Sanaaga ka dhacdo ama Awdala ka dhacdo, waa taariikh Somaliland leedahay. Taariikhda aada loo Soomaali oo dhan u taariikha ee halgankii daraawiishtu xarunteedu wuxuu ahaa gobolka Sool, soo saas ma aha? Halgankaasi wuxuu ahaa halgan Somaliland leeyahay oo Soomaali oo dhan uu doonayo inuu ku xoreeyo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay deegaanka Sacmadeeqo, degmada Buuhoodleh, soo sidaas maaha? Xaruntiisu waxay Taleex, soo sidaas maaha? Labadaa taariikhoodba Somaliland baa lahayd. Daraawiishtu waa taariikh Somaliland leedahay. Daraawiishtu way ahaayeen, annagu qoladan SNMta ka soo jeeda mujaahidiin baanu sheeganaa, laakiin mujaahidiintii ugu horreysay dee daraawiishtay ahaayeen, soo maaha? Taariikhdeenna waynu qoraynaa, waynu qoraynaa, carruurteennaynu dhigaynaa. Taariikhdaynu ka bilaabi mayso 91-kii, waxay ka bilaabmaysaa taariikh kasta oo ay Awdal lahayd, oo ay Sool lahayd, oo ay Sanaag lahayd, oo Saylac lahayd, oo Saaxil lahayd. Boqortooyadii Adal bay ka bilaabmaysaa. Waxaynu doonaynaa in carruurteennu aan loo taariikhda looga sheekaynin in kooban oo keliya, laakiin taariikh kasta oo Somaliland lahayd waa taariikh Somaliland lahayd.
Sharafta iyo maamuuska aynu maanta ku jirno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba goonidooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna qoraysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanlo ula dagaalanta isticmaalkii caddaa ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda uu huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayay oo maanta badankooda naga hooseeya. Waxaa ku soo xigay SNM.
Waad aragteen, soo ma? Waxaa weeye ma aha mid hadalkaasu saxa. Somaliland ma lagama maqli karo maaragtay taariikhda Daraawiishta walaa taariikhdii Sheekh Bashiir. Xataa iskuuladii Sheekh Bashiir hadda la rogayo, waxaan u malaynaya Koodbuuriya baa loo bixiyey, Maxamed Cali iyo mujaahidiin caynkaasa baa loo bixiyey aan u malaynaya. Marka maaha meel laga maqli karo taariikhda Daraawiishta. Somalilandna waxa afka laga leeyahay iyo waxa dhaqan ahaan u socda aad bay u kala gedisan yihiin. Hadda ninkan ila yara daawada, ninkan waxa weeyaan Mahdi Maxamed Cabdigeelle. Runtii waa nin u dhow reer Somaliland oo isagu rabaa inuu qaaban wuxula qaybsado, laakiin diidan dee macaamilka meesha ka soconaya iska soo horjeeda. Soo maad garan? Anigu ma qabo ra'yigiisa. Haddaan Soomaali oo dhan laysku qayb qaybinayn, ma qabo ra'yi Isaaq iyo SSC wax ka dhexaysiinaya. Horta daawada kilibkiisa.
Waad ogtihiinoo dee meesha la yidhaha Somaliland ee Hargeysa magaalo madax u tahay, dad baa u badan beesha dhexe la yidhaahdo. Micnihii maaha deegaanka Somaliland la yidhahdo o dhan bay ugu badan yihiin, maaha micnuhu. Waxa weeye dee waa magaalo madaxdeeda iyo haddii bakuroon yahay iyo xukuumadda iyo waxyaaba caynkaasa kolley iyaga majority ka ah. Waa reerka le reer Sheekh Isxaaq, waanu wax fara badan isu nahay sidaan dhallay. Waa anigii hadalkayga saldhig uga dhigtay inaan ka hadlo arrin khuseeya Cabdi Bile Cabdi. Hargeysa ayaan ku kulannay Cabdi Bile Cabdi isagoo markaa jooga oo iska muwaadin caadi ah, baaci mushtar adigu iyo arrimo isaga dana u gaara u jooga magaalada Hargeysa oo dee waddankiisiya. Sida Somaliland haddii goor ay u hadlaan, haddii aan ku cabiro hadalkayga, Somaliland waxay sheegtaan inay Somaliland oo dhan ay Somaliland tahay, dadka deegaankaa wada deganna ay walaala yihiin, qadiyadna wada aaminsan. Waa dee waa sida Hargeysa magaranaysa lagaga dhaqmo iyo siyaasiyiintooda afkay ku hadlaan iyo ismadooda iyo waxgaradkooduba had iyo goor waa nooca. Laakiin dhaqankaas ma yaallo Hargeysa. Waxaad moodaa in hadal iska hawaawi aan waxba ka jirin oo la iska yidhi inuu yahay. Waxaa u daliila sidaad ka warqabta unba Cabdi Bile idinka sheekayn maayo taariikhdiisa, kolley qofkii haya waa hayaa. Dadka yaryare dhowaan dhashay iyagana waxaan rajaynayaa bal iyaguna inay Google galaan, inay YouTube-yada baadhaan markay magacyo aanay hore u maqal iyo taariikh aanay hore u maqal iyo ay bal reference raadiyaan ama dadka waaweyn ay waraystaan baan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Hadalka yaanan aad ugu sii dheeraanin. Cabdi Bile markaa uu joogay Hargeysa dee wax dareen oo gaar oo ka muuqanayay ay dadku arkayeen ama ay dareensanaayeen in noocaasi waddanka joogo ma muuqanayn. Iska average buu ahaa, caadi. Markaanu is aragno, isu nimaadno, war iska warran, ma nabad baa, waa kano. Wax weyn oo xitaa xagga xukuumadda ah iyo influence weyn iyo igama muuqanayn. Marka waxaan u qaatay inay iska caadi tahay. Nin ordaaya buu ahaa, bilado ayay waddanka keenay, dowladdii hore ay xilligeedii bay ahayd. Haddana de waa muwaadin caadi oo reer Somaliland, danihiisa hadday halkan ka wata. Wax yar markii aan joogay baa waxaa waddanka yimid nin la yidhaha Karaacin. Ninka yaqaana yaqaana Jaamac Karaacin. Jaamac Karaacin iyo ninka la yidhahda Cabdi Bile laba noo saaxiibay ahaayeen, guri wada deganaan jiray Virginia, Maraykan wada joogi jiray, jaamacadu wada galay, wada ordi jiray, orodda ka qayb galay Maraykanka gudihiisa. Inkastoo ninka Jaamac Karaacin la yidhahdo aanu dee gaadhin halka Cabdi orod ka gaadhay, oo runtii aanu wax bilado intaa laaleego dee international standard ah ama heer caalamiya aanu ka gaadhin, haddana dee nin ka dhex muuqda ayuu ciyaaraha ahaa. Laakiin nin weyn oo dee magac weyn iyo magaranaysa wax badan oo lagu bartilmaam meed looga dhigto oo jiray ma jirto. Tababar ayuu noqday, tababare ayuu xoogaa ahaa. Adigu markii dambe Gadar buu tegey, Gadar buu tababare ka noqday, isagii Cabdi baa halkaa wada tegeen. Si kastaba ahaatee, ninkii la Jaamac Karaacin oo aan waddanka in badan iman baa Hargeysa ka soo degay. Malayn maysid xafladda ay u samaysay dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan beesha Isaaq. Ninkiibaa airboortka lagaga hortegay, wasiiradii oo dhan baa kaga hortegay, kaale arag digdam bam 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 bam, waxaa halkaa ka dhacay malayn maysid.
Ninkii baa la soo gelbiyey, madaxweynihii waddanka Mister Siilaanyo ayaa xafiiskiisii loogu geeyey oo gacan qaaday oo u kacay oo kaale arag, magaranaysaa, sidii dee nin, magaranaysaa, celebrity aad u weyn oo haliyey oo waddanka wax badan kusoo kordhiyey camal. Waxaan isweydiiyaan, war Cabdi Bile dee waan weydiiyey, hore misaad joogtay? Oo markaasuu yidhi muddaan joogo waa kaa. Cid mays aragteen oo cid intaa leeg oo dee cidna muu arag, cidna muu arag. Ee waxa uu ahaa un dee nin Dhulbahanta ah oo Hargeysa iska maqaadir alla soo gelisay. Ila kulley anigu waxaan u arkaa nin kastoo Hargeysa yimaadoo Dhulbahantii maqaadir alluun baa keentay, dan kale ma jirto. Waan yaabay markaasaan, war waxaanima qabyaalad baa ma nin kalaa waxa uu sitaa title iyo waxaanad ogeyn iyo achievements iyo guulo waaweyn oo adduunka soo hoyey oo adiga aan kuu muuqano kaa qarsoon baa jira. Tii anoo la yaaban ayaan qolyo iyaga oo madaxa ayaan la kaftami jiro. Markaasa, wareedha, qabyaaladiinu dee mid laydinkula heshiin kara maaha, waxa weeye kamana dhammaataan Dhulbahanta iyo Warsangeli la'aantii meel tegi mayno. Haddana markaa aanu idinla joogno dee kalgacalka intaa leeg aad meelaha ka tidhaahdaan ee beerlaxawsiga ah dee idinkama dhex aragno. Oo maxaa dhahay? Waxaan war Cabdi Bila Cabdimiya maydan aan oqoon, markaasaan sibaanaan oqon, markaasaan de Hargeysu joogaaye, sidee baa Karaaciinna aad ugu soo dhowaysaan presidential welcome ood meel walba ka qadiifad cas u dhigtaan oo la gelbiyo gobollada Somaliland oo dhan la soo mariyay iyadoo wufuud wasiirwadaan? Cabdi Bile Cabdi oo ka magac weynaana aan xitaa meeluu magaalada ka degan yahay aan la oqon, may dhici kartaa? Oo miyuu joogaaba qaar igu yidhahdeen. Ka war TV-ga ayaan ka daawanayay haddaba ninkii la yidhaha Karaaciin oo loo geeyey ninkii la yidhaha Siilaanyo, halkii uu ninkaa fadhiga uga kacay ee lays waraystay oo aad u ammaanay oo weliba uu yidhi waxa weeye waxaa tahay nin geesiya, haliyey ah, magac weyn magarasa waddanka iyo waxaa ku leh, oo ammaan runtii anigu aan sidhi dee intuu istaahilo tobanlaabkeeda baa la siiyey. Ayaa nin fadhiyey markaa xafiiska madaxweynaha, waayo kamaradu live bay ahayd, newska lagu soo daray, ayaa markii ay sii baxayeen oo la kala tegay ismacasalaameynaya madaxweynihii iyo ninkan Karaacay, ayaa Ilaahay wuxuu ka yeersay oo Cabdi Bilana wuu joogaa. Markaasuu Cabdi Bile Cabdi baa jooga, haa, haye, oo maan maqale waa madaxweynihii waddanka, nimanka la joogaa wasiiradii, wasiirkii sportska wey, nin dadka horboodaya ee last minutekii ku leh Cabdi Bilana magaalada wuu joogaa. Madaxweynuhu mu odhan ii keena, laakiin nin ka mid ah meeshii dadkii joogay baa yidhi jaalla madaxweyne, isagana waanu kuu keeni doonnaa. I have no idea inays arkeen in la soo baadi doona inuu garan maayo.
Waad aragteen, waxaa weeye dabeecadda taalla Hargeysa maaha mid marna lagu dhaqmi karo. Waxaas waa beerlaxawsi. 27 sannadood baa markii ugu horreysa laga maqlo magaca Daraawiish, soo maad garan. Maantana markay kadan tahay alla taqaanaa dan baa keentay, soo maad garan, meelna waxba waa mari waaye. Marka taas ayaa keentay. Wax lagula heshiin karaa ma jirto, oo ama dhaqaale ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato. Waxbarashada weli intay Somaliland joogtay sanad walba inamaa dibadda ugu baxa, weli lama hayo ilma u dhashay deegaanadaas oo waxbarasho deeqa oo la siiyey Somaliland u baxay, lama hayo. Midda aynu xusuusanaa waxa weeyaan deeqdii Turkigu bixiyey ee dowladda federaalka maamuleysay, dadkii loo diray 40 bay ahayd, isaa 40 baa Somaliland loo qaybiyey. Waxay keeneen 40, 38 inan oo Isaaqa iyo laba Gudabiirsay, soo maad garan. Marka dhaqanka ka jira Somaliland waa kaa. Maalin walba waxaad arkaysaa mid qaylinaya oo leh mashruuc yar oo aan soo helooday baa nin Isaaqa la iga qaaday. Maxaa ku baday oo la sii cararaysa? Dadkan runtii qabyaaladii baa ku qaraxday oo indha tirtay, mana daawona male haba yaraatee. Maalinta ay gaadhaan meeshay rabaanna waxaa hadda lagugu beer laxawsanayo oo dhan oo ay dani ku khasabtay waa ka kac. Haddaba maanta waxaa nasiib darra ah in kuwa qoodhiyo xeralaawayaal ah ay maaragtay ay dad badan isku dayaan inay maaragtay xero geliyaan, iyadoo waxaas ay ka jiraan. Qofka reer SSC Ilaahay kuma badin, dhul baad leedahay, wax walba ay kugu sugan yihiin, iimaanka isku jallis. Mana aha Somaliland midaad wax la qaybsan kartid marnaba. Intaas hadalka Maxamed Cabdigeelle, Mahdi Maxamed Cabdigeelle ayaa war idinku filan runtii, ninkii aragti leh iyo arrimaha taxliinta aan kasoo sheekeeyey. Khayr baan idiin jeedaya. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.